Yaa waaye, yaa arkusiya, arkusiya caawa ya atriishada, ya atriishadaa la is arkay. Asxaabta waxaa leedahay, asxaabta waxaa leedahay, magacaa ma kugu yaqaanaan?
Sugiya, sugiya.
Hayahay, waa ujeediin ya dhalashadii Nuux waaye, ababababa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaalidii diinta kasii baxayso ayaa aad iyo aad waxay ugu soo badanayaan wadamadaasi Yurub. Waa muuqaal kaleeto oo aada iyo aad qofkii islaam ah niyad jebinayo. Ugu horeynta muuqaalkeena gudagelin, sida dhaqanka noo hadaata qof cusub nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Mahadsanidin. Waxaa aad usoo badanaya wadamadaasi Yurub iyo weliba Mareykanka Soomaalida diinta kasii baxayso, misna qaadanayso diinta Masiixiga. Haddaba qofkii diinta ka baxo misna wixiisa kaa qarsado, qofkaasi wuxuu dhaamaa qofkii inta diinta ka baxo misna diinta kusii ciyaarayo. Haddaba haweeney iyo weliba nin la sheegay inay isqabaan oo Soomaali ah ayaa dadkii TikToka fashaadiyey, kuwaasi oo diinta ka baxay, misna muuqaalo waxay soo duubayaan ayagoo qamri cabaya. Haddaba qamri, ayagoo qamri cabaya muuqaalo soo duubayaan, ummadiyo dhan commenti ku inkaarayaan. War inkaar maxay ugu qaadaysiin? Kuwan waa laga aamusaa ya, kuwan oo kale afkaa laga xirtaa, because adigina dembi unbaa kasii qaadaysaa, caayadaadana hanuun muu noqonayso. Ayaga waxaa loo baahnaa hadday diinta ka baxeen in nabadgelina siiyaan, maaha in ayagoo qamri iyo balaayo cabaya inay calanka Soomaliya kusoo qoraan, Soomaaliyan inay meesha kusoo qoraan. Aad baa uga xuma. Xitaa waxaa ujeeda ajaanib kumaad ka bixinaysa oo leh warsaan foolxumo waay.
Yaa waaye, yaa arkusiya, arkusiya caawa ya atriishada, ya atriishadaa la is arkay. Asxaabta waxaa leedahay, asxaabta waxaa leedahay, magacaa ma kugu yaqaanaan?
Sugiya, sugiya.
Susi, maxaa Soomaali ma iska raadinay?
No, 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 no. Waxay u yaqaanaa mataqaanaa?
Mise Afgooyaa lagu yaqaanaa?
No, mise Afgoy waxay yaqaanaa kan. Rajisina gudud. Anaa Idin waso.
Rajisina guduud. Hay, rajisina guduud waa wataa, rajisina madow waa ujeedaa bay aniga.
Ay sugno.
Asigno ay abaa, walaa waa jeclaa, walaa Soomaali noolaadaya meel walba aad joogtiin.
War weligii ha noolaanin haddii kale.
Waa ujeediin wiilkeena 6 san 6 bilood 6 sano miyaa horta mise 6 bilood waay?
Oh, yes. Ay.
Lix no, lix no, lix no, lix no aa ku qoran markaa wiilkeena waaye.
Nuux.
Nuux, Nuux, Nuuxa lix 6 bilood.
Bish
Ha, 6 bilood, 6 bilood.
No, Bish maanta 6 of September.
6 sano, 6 sano. Six or miya? Ha, okay.
Afar oo buuxinaa.
6da bisha September oo afar oo buuxinaa, afar oo buuxinaa. Maasha Allah, gabadheena waa ujeediin, hala soo dhaweeya asxaabta ya.
Waxaa la sheegay ninkan iyo naagtan isqabaan inay Germany ku nool yihiin, misna halkaas diinta ay uga baxeen. Yacni aad bay usoo badanayaan Soomaalida diinta ka baxayso. Waxaa la sheegay in kaniisada ku yaala wadamadaasi inay lacag joogto ah ay siiyaan qofkii diinta ka baxo. Yacni lacag bay ku qaataan, budget ayay ku qaataan, wax ay free ugu baxeen maaha. Bal muuqaalka la daawado.
Ayahay, waa ujeediin ya dhalashadii Nuux waaye, ababababa, asxaabtooda joogtaa.
6th of September. Soo xasuusta.
Six. Ya, 6da September.
Wiilka Aftiga waaye. Soo waade waay, wiilka aftiga waaye.
Kusac, kusac, asxaabta waa noo jeedin. Aniga abti adeerbo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Abti adeer. Adeer, anaa korsana, anaa korsana, anaa korsana wiilkeyga, insha Allah horumarka ya hala raaxaysto. Waa noo jeediya baab bes naga dhaa marka.
Heerkaasaa la maraa marka, heerkaasi ayaa la marayaa in maanta inta diintii laga baxo, qamri ayadoo la cabaayo live lasoo istaago. Ummaddan waxaa dhihi lahaa, war dadkaasoo kale ka aamusa, because haddii aad buunbuunisiin idinka oo aad commentiga usii gashaan, like iyo follow aad siisaan, taasi waa waxay rabaan. Waxa ay rabaan amba intay u baahan yihiin waa intaa. Marka idinka bahdila, ka aamusa, follow ha siinina, like-na ha siinina, commentina ha ka bixinina. Dad Ilaahay ka furto waaye in maanta ayagoo qamri cabaaya ay soo dhigaan TikToka, daciifnimadooda ku tusinaysaa iyo foolxumadooda. Marka ka aamusa, wax walba ummadda wax ka dhigaan.
Yaa waaye, yaa arkusiya, arkusiya caawa ya atriishada, ya atriishadaa la is arkay. Asxaabta waxaa leedahay, asxaabta waxaa leedahay, magacaa ma kugu yaqaanaan?
Sugiya, sugiya.
Susi, maxaa Soomaali ma iska raadinay?
No, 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 no. Waxay u yaqaanaa mataqaanaa?
Mise Afgooyaa lagu yaqaanaa?
No, mise Afgoy waxay yaqaanaa kan. Rajisina gudud. Anaa idin waso.
Rajisina guduud. Hay, rajisina guduud waa wataa, rajisina madow waa ujeedaa bay aniga.
Ay sugno.
Asigno ay abaa, walaa waa jeclaa, walaa Soomaali noolaadaya meel walba aad joogtiin.
War weligii ha noolaanin haddii kale.
Waa ujeediin wiilkeena 6 san 6 bilood 6 sano miyaa horta mise 6 bilood waay?
Oh, yes. Ay.
Lix no, lix no, lix no, Lix nooc aa ku qoran markaa wiilkeena waaye.
Nuux.
Nuux, Nuux, Nuuxa 6 bilood. Ha, 6 bilood, 6 bilood.
No.
6 sano, 6 sano. Six or miya?
6 of September.
Ha, okay.
Afar oo buuxinaa.
6da bisha September oo afar oo buuxinaa, afar oo buuxinaa. Maasha Allah, gabadheena waa ujeediin, hala soo dhaweeya asxaabta ya.
Mararka qaar waxaa arkaysaa dadka lagaroonayaasha ah, waxaa arkaysaa kan ugu yar wuxuu haystaa 200,000 oo follow haystaa. Dadka xalaasha ahna follow lama siina, dadka waalwaalna follow waa la siinaa. Dabcan ninkii ay naagta family leeyihiin, haddii ayaga diinta ka baxeen, hooyada aabood Soomaaliya joogaan laga yaabaa oo weli diintii ay haystaan inay ceshan doonaan rajeen, inkastoo waxba aysan ka qaban karin dee, oo wadamadaas Yurub qof tago oo diintii ka baxo, freedom la siiyo, yaa waxba kama qaban kartid, waxaa ka qaban karta male. Laakiin dad kaleeto inay digniin u noqotaa muuqaalkan usoo qaatay, maxaa yeelay muuqaalkan waxaa daawan doona dad badan Yurub ku nool iyo kuwa hadda u socdo Afrikadan joogo.
Hayahay, waa ujeediin ya, dhalashadii Nuux waaye. Ababababa, asxaabtooda joogtaa.
6th of September. Soo xasuusta.
Six. Ya, 6da September.
Wiilka Abtiga waaye. Soo waade waaye. Wiilka abtiga waaye.
Kusac, kusac, asxaabtooda noo jeedin. Aniga abti adeerbo.
Maasha Allah.
Abti adeera.
Maasha Allah.
Adeera, anaa korsanaa, anaa korsanaa, anaa korsanaa wiilkeyga, insha Allah horumarka ya hala raaxaysto. Waa noo jeediya. Baabab bes, naga dhaa marka.
Tan tusaale ha idiin noqoto, walaashii ama walaalkii, lacag ay ku qaadin, diintaada ha iibsanin. Lacag waa samey kartaa, waa shaqaysan kartaa, waad heli kartaa, laakiin diin maya. Diintii aa ku dhalatay wax kuu dhaama male. Marka walaashii ama walaalkii, muuqaalkan adigoo tusaale ku yahay dadkan qamriga caabaya ujeedaa oo xishoodkii ka tegay oo lacag xun oo kiniisad ee siisa darteed diintooda u iibsaday, adigana weygaan ha marin.
Yaa waaye, yaa arkaysiiya, arkaysiiya caawa ya atriishada, ya atriishadaa las arkay. Asxaabta waxaa leedahay, asxaabta waxaa leedahay, magacaa ma kugu yaqaanani?
Sugiya, sugiya.
Ee susi, maxaa Soomaali ma iska raadinay?
No. Waxay u yaqaanaa mataqaanaa?
Mise Afgooyaa lagu yaqaanaa?
Ma mise Afgoy maxay yaqaanaa kan? Rasiina gudud. Anaa idin waso.
Rajisina guduud. Hay, rajisina guduud waa wataa, rajisina madow waa ujeedaa bay aniga.
Aan sugno.
Asigno ay abaa walaa waa jeclaa walaa Soomaali noolaadaya meel walba aad joogtiin.
War weligii ha noolaanin haddii kale.
Waa ujeediin wiilkeena 6 san, 6 bilood buuxina.
Oh, yes.
6 sano miyaa horta mise 6 bilood waay?
Ay.
Lix no, lix no, lix no, lix no aa ku qoran markaa wiilkeena waaye.
Nuux.
Nuux, Nuux, Nuuxa 6 bilood. Ha, 6 bilood, 6 bilood.
No.
6 sano, 6 sano. Six or miya?
6 of September.
Ha, okay.
Afar oo buuxinaa.
6da bisha September oo afar oo buuxinaa, afar oo buuxinaa. Maasha Allah, gabadheena waa ujeediin, hala soo dhaweeya asxaabta ya.
Intaa uun baa muuqaalkan usoo qaatay, intaa wax kale ma aha, in tusaale lagu qaato ummadani ay ka fegjignaadaan. Anigu barnaamijyo halkaan aan soo dhigo 100% waa barnaamijyo digniin ah, waa barnaamijyo muhiim ah. Waxaan xooga saaraa wixii hadda taagan, waxaa ka hadlaa wixii hadda dhacayo, misna dadka muhiim ay u tahay in laga wacyigeliyo. No one lacag igu siiyo, no one igu support gareeyana ma jirto.